بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda shanaad ee suurat Alxadiid. Darsigu waa laba aayadood. Rabbi wuxuu yidhi: lahu lilaah, Allah waxaa u sugnaaday oo uu iska leeyahay keligii, mulku samaawaati, lahaanshaha cirarka, iyo waalardi, dhulka lahaanshihiisaba, wamaa baynahumaana aayado kale inoo sheegay. Cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala, isagaa gaar la ah. Lahudaas khabarkee soo hormartay taqdiimkaas xasri wey. Ilaah baa gaar la oo keligii leh ardada iyo samooyinka, isagaa maamula, isagaa abuuray, isagaa mudan in dhexdooda lagu caabudo. Wa ilallaahi, xag Allah, turjacu, loo soo celin doonaa, al umuuru, arrimaha. Ilaah xaggiisaa loo soo celinayaa oo isxisaabintii iyo aakhiro shay kasta ay dib uu Allah ugu soo noqono, Allah subxana wataala loo soo celinaya, xaggiisa uu noqonaya, laa ilaa gayrihi. Haddii aakhiro xisaabta iyo abaalmarintaba keligii loo soo celinaya, adduunyadana wuxuu mudan yahay keligii in laga amar qaato, amarkiisa la qaato, nahyigiisa laga joogo, sharcigiisa lagu dhaqmo. Maxaa yeelay keligii buu usoo noqonaya. Maadaama keligii aakhiro usoo noqonaya, adduunyadana qaanuun uu keligii leeyahay buu samaystay. Ciddii ka leexatana di dhowaan waxay la iman doontaa dembigii ka leexashada sharcigiisa. Ilaah xaggiisa loo soo celinaya umuuraha, arrimaha oo dhan. Yuuliju leyla, Ilaahay wuxuu dhexgeliyaa habeenka, fi nahaari, maalinka gudihiisa. Wa yuuliju nahaara, maalinkana wuxuu dhexgeliyaa, fi leyli, habeenka gudihiisa. Wa huwa Allahna caliimun, waa mid ku cilmi badan, bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka ah, oo loola jeeda waxa qulubta ku jira. Waxa muuqda iska dhaafe, waxa qulubta ku jira ogyahay. Habeenkiibuu Ilaah maalinkii dhexgeliya, maalinkiina habeenka la dhexgeliya. Waxaa loola jeedaa maalinka matalan yaa yaraanaya saacadihiisii, saacadahu sida dabiiciga ah haddaan ka soo qaadna 24 saacadood, yaa mararka qaarkood waxaa dhacaysa maalinkii baa yaraan. Marka maalinkii wuxuu noqonayaa 10 saacadood, 2 saacadood baa ka maqan. Labada saacadood ee ka maqan waxay dhex gashay oy raacday habeenka. Ama habeenkii baa yaraanaya oo wuxuu noqonayaa 10 saacadood tusaale ahaan. Labada saacadood ee ka maqan waxa ay ku biirtay maalinimo. Arrintaasi waxay ka imanaysaa xisaab Alleh. Waashamsu waalqamaru bixusbaan. Habeenku iyo maalinku falagaas Alle ee Alla gaarka la yahay socodkiisa iyo qaabka uu Rabbi subxaanahu watacaala u maamulay iyo meeshay marayaan iyo dhulka inta ay qoraxdu ka maqnaanaysa iyo inta ay la joogayso, taqdiirkaas Alla gaar la ah, awooddaas Ilaah baa subxana wataala iskale. Maalintu haddii ay tahay 10 saacadood, cid kordhin karta oo hal daqiiqa ku dari karta ma jiro. Qolo wali waxay arkaysaa uun goorta uu qoraxdu soo baxdo. Haddii habeenkii sidoo kalena sida uu Rabbi doono mooye si kale cid ka dhigi karta male. Isagaa gaar la ah, waa awooddiisii iyo tasarufkiisii oo horteenna ka muuqda weeye, uu yani ku tasarufayo oo maamulanayo makhluuqiisa. Caliimun bidaati suduur waa nooc waciid ahoo qalbiyada waxa ku sugan buu Rabbi u cilmi badan yahay. Waxa aan qarinno iyo waxa aan muujinay Rabbi waa isug mid. Sawaau man asara alqowla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Waxa la qariyey iyo waxa la muujiyo, waxa meel mugdiyo oo cidlaa lala gali iyo waxa dadka hortiisa lagu sameeyo, yacni shay kastaay Ilahay agtiisa calaniye weeye. Kolka innaga laynoo fiiriyo iyo ashyaadu u qaybsantaa wax qarsoon iyo wax muuqda, wax qaybihiya, wax xaadira, waa inaga. Laakiin kullu shayin cindahu calaniya, wax qayb ka ihi ma jira isaga subxaana wa tacaala. Marka innaga laynoogu layna tusayaa in aynu nahay aynu ku jirno muraaqabat Allah. Ilah kaana calaykum, in Allaha kaana calaykum raqiiba, in rabbaka labilmirsaad. Caliimun bidaati suduur, laabaha waxau saaxiibka ah yuu u cilmi badan yahay. Waxaa laga wadaa bimaa fi lquluub, qalbiyada waxa qofka qalbigiisa ku soo dhaca oo dhan buu Rabbi ogyahay intuusan samaynin. Yaclamu sira wa akhfaa. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Naam.
Lahu Alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka lahaanshahooda mulkiyadooda, iyo wal ardi, dhulka mulkiyadiisa. Wa ilallaahi, xag Allah oo keliya ah, turjacu loo soo celin doonaa alumuuru, arrimaha. Yuuliju leyla, Ilaah baa dhexgeliya habeenka, fi nahaari, maalinka gudihiisa. Wa yuuliju nahaara, maalinku Rabbi dhexgeliyaa, fi leyli, habeenka gudihiisa. Wa huwa Allahna caliimun, waa mid ku cilmi badan, bidaati suduuri, laabaha waxa uu saaxiibka ah, oo laga wada waxa quluubta ku jira ee qofkuusan weli ku hadlin yuu Rabbi sii ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wixii uu ku hadlay ama sameeyeyna iskaba dhaafe. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.